Sodhada kheyra waxaan kaali doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Salal oo xaalad dagaalo aad u weyn galay iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu soo daabuli doono sargaal sare oo markaasi ka wado in markaa ka tirsan ama dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay inuu ciidamadaasi hogaamin doono. Xaaladda oo aad u cakiran iyo dagaal laga baqayo inuu halkaasi ka qarxay ayaa soo qaadan doonaa. Saacadii lasoo dhaafay dagaalkii koobnaa ee ka dhacay duleedka Lughaya ayaan soo gudbi doonaa. Somaliland oo markaasi wacad ku martay inay burburin doonto beesha Ciise kana tirtiri doonto gobolka Salal. Ciidamada Samaroon oo iyaguna kusii qulqulayo jiidaha hore ee dagaalka saacadii lasoo dhaafay, iyo Somaliland oo inkirtay in gobolka Awdal ay joogaan ciidamo maleeshiyada oo ay sheegeen markaasi inaysan jirin wax maleeshiya oo Samaroon ah, waxayna sheegeen dhammaan halkaasi ciidamada jooganayeen ciidamada militariga Somaliland. Taasna waxay isku caddeeyeen markaasi inay ciidamada Ciise la dagaalamayo inay yihiin ciidanka Somaliland. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay maamulka Waqooyi Bari oo la sheegay in markaasi weli bajetka dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaalaha ee miisaaniyadda kabka aan lagu darin. Dowladda federaalk Soomaaliyana la sheegay in arrintaas ay ka gaabisay, lagana yaabo in bisha dambe lagu daro bajetka, laakiin bishan dhaqaale laan ayay wajahayaan maamulka sida la sheegay. Waan falaqeyn doonaa Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisiyo maxkamad lasoo taagi doono oo soo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Malfi Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Salal. Dagaallo culus ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay, maantana dagaal kooban ayaa ka dhacay duleedka Lughaya. Xaaladuna aad ayay u cakiran tahay. Waxaan isleeyahay dagaalkaani hadduu sii socdo dhibaato badan ayaa ka imaan karta. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Cadaani, wax rabaa in wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawo. Dagaalka ugu cuslaa ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Salal, haddana Lughaya duleedkeeda ayaa rasaastu ka dhacaysaa leeyahay. Dagaalkan hadduu sii socdo maxaa dhalan kara?
Dagaalkan haddii uu sii socdo, qorshihii aan kala hadalnay dadkaasun baa dhici kara oo dadkaasun baa burburi doonaa. Meeshaasna dantii laga lahaa unbaa laga gaari doonaa. Dowladaha shisheeye ee marka horeba arrintan soo abaabulay go'aankii ay lahaayeen iyo danihii ay ka lahaayeen baa u rumoobi doonaa. Beesha Ciise iyo Samaroonna arrintan ilaa iyo waqtigan la taagan yahay ku baraarugi laayihiin oo hubka unbaa la isugu sii aruurinayaa, oo saacadihii u dambeysay wararna soo gaaray ayaa sheegayey dhinacaas iyo Berbere inay soo gaareen hub ay leeyihiin ciidanka Somaliland sida la sheegay, laakiinse ay aad ugu badinayaan dadka ee arrimaha falanqeeya inay dagaalkan loo keenay ayna nimanka Imaaraadka keeneen, ayna rabaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon inay u adeegsadaan arrintaas oo ay isku laayaan, beesha Samaroonna halkaa hubka laga soo siiyo. Marka waxaad fahmi kartaa meeshan qorshayaal guracan oo dadkan la raba in lagu naafiyo halkaas dega ee beelaha aadka u tirada badan ah ee maxay helayay Soomaali maanta wax tari lahaa, wiilal dhalinyaro oo tiro badan oo meeshaas faa'iido lahaan lahaa, lagana yaabo mustaqbalka inay noqdaan madaxweyneyaal iyo wasiirro dadka anfaca, halkaa lagu laynayo oo hub la isugu dhiibayo. Xaaladanna ay labadan beelood ku baraarugi laayihiin oo ay arrimahan weli sii wadaan. Marka dagaalada waxaa la sheegayaa inay hadda hub aruursi ku jiraan oo ay xaaladooda hadda ayna aad u sii kacsanayn, laakiinse maalinba maalin kasi dambaysa la isdhahaa arrinta way qaboobaysaa, dagaal hor la soo qarxaya oo ay labada beelood gebi ahaanba 30 qof 40 qof iska dilayaan. Marka waxaad fahmi kartaa meeshan inay ka socdaan falal xunxun oo ay dowlado kale soo abaabuleen, labadan beeloodna mid waliba taba fikir beenah lagu soo shubayo oo laleeyahay hebel baa dhulkaaga dhacaya, beesha Samaroonna laga soo dhaadhicinaya beesha Ciise dhulkeeda dhacayso. Marka xaaladdu aad bay u xun tahay. Waxaana leeyahay aniga dadkaas waa inaad fikradada noocaasa ka waantoodaan. Beeshan Ciise ee meeshaas degtana Saylac ayadaa horeyna u lahayd, iyadana deganayd, halkaasna cid kale ay ugu yimaadeen ma jiro. Haddii taariikhda dib loo fiiriyana ilaa iyo loo laabtay Cusmaaniyiintii iyo ilaa iyo waqtigii dowladihii muslimiinta ay ka talin jireen East Africa, waxay ahaayeen uun Ciise ciddii degi jirtay meeshaas. Marka waxaad fahmi kartaa qorshayaashan beesha Samaroon laga soo dhaadhiciyey ah inay beesha Ciise meeshan soo degeen shalay, aynana ahayn dad Somaliland xuquuq kule oo yihiin Jabuutiyaan, inay qorshahaas waxba ka jirin, dadkaasina ayn Jabuuti weligoodba ku yeelanin, aynana halkaa degaan. Magaca un baana ka dhexeeya Ciisahe. Deegaanka Soomaalida kuwo kala dego oo Ciise ah oo aan lagu tirinin Jabuuti iyo meel kale midna, oo ay degaan gobolka City, oo aynu ognahay inay aad ugu tira badan yihiin dhinacaas ee gobolka City, halka Somalilandna ay goboladan Salal ay ka degaan. Marka xaaladdu aad bay u xun tahay, labadaas beeloodna qorshayaashoodu aad bay usii xumaanayaan. Gooniyow, wixii kasoo korona dadka waan usoo gudbin doonaa.
Haddii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo keento, oo sida wararka nagu soo gaarayaan ciidamo uu Saadiq John wato ayaa soo gaari doona magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Haddii ay halkaas kasoo gudbaan ee ciidamadaas ay soo galaan gudaha, maxaa la yidhahdaa, gobolka Salal, maxay noqonaysaa? Somaliland war miyaa u yaala? Soo dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland ma noqonayo markaas?
Horta Gooniyow, xataa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay khudbad uu jeediyey inay beeshan maxay ahayd Ciise aad loo halligayo oo loo adeegsanayo ciidamo dowladeed. Haddii ay iyagu ka hadli waayeenna iyagu qayb ka yihiin dulmiga, oo inay ka hadlaanna ay tahay dadka masaakiinta ee wuxuu yidhi carruurtooda lagu korlaynayo, gacmahoodana ku diriraya een waxuba ay haystaan jirin, loona adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ee ciidamo dowladeed oo lasoo tababaray ay la dagaalayaan, waa inaynu dhiirigelinaa buu yidhi. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas in qorshayaal badan ka socdaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo iskaashanayana ay rabaan inay beeshaas garab siiyaan oo ay ciidan si walba ku keeni karaan gobolka Salal keenaan, halkaasna ciidanka Somaliland ciidan dowladeed oo dariiska looga soo bedelay sida iyagu samaynayaan dagaal ay la galaan. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas inay culaysyo xooggan ka dhalan doonaan. Cabdiraxmaan Cirro haddii uu ka waantoobi waayo ciidamadan uu meesha kusoo daabulaya iyo beeshan Ciise in la xasuuqa la rabana, Waxaa dhalan doona dagaallo ka awood badan sidan uu hadda filayo, oo beesha Ciise keliya ayn ku koobnaan doonin, ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo faragelin doonto. Dadkan la xasuuqayna ay dad Soomaaliyeed yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna iyagoo u dhaartay oo cid walibeeto Soomaaliya meel walba joogtaba, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka saaran waajib inuu amnigooda sugo. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas culeysyada kasoo wajihi doona Cabdiraxmaan Cirrihi xukuumaddiisu inay aad usii tira badan doonaan haddii uu ka waantoobi waayo fikradan uu ka dhex arkaya Imaaraadka Itoobiya ka dhex tuseen ee laleeyahay dhulkaas nimankaas dega intaad nooga kiciso, gebi ahaanba annagu aan la wareegna, hadhowna kharashaad aad u tira badan aan kaa siino. Oo waxaynu ognahay Itoobiya inay takada Dooraale ee Jabuuti inay 200 milyan bil sanad walba bixiso, halkaasna ay kharashaad badan kaga baxaan. Marka Itoobiya waxay ka dhex tusaysaa Cabdiraxmaan Ciro 150 milyan oo kale aan ku siinaynaa, takada Saylacna nasi, Imaaraadku haynoo dhisaan, kadibna adigana lacagtaada iska qaado, dowladna ku noqon. Marka qorshayaal badan baa Cabdiraxmaan Ciro meesha laga dhex tusay. Beeshan Ciisena sababta loo ataagay ugu weyn waxay tahay in meeshaas laga dhameeyo, kadibna ay cidda ay rabaan oo ay iyagu maamulan karaan Somaliland ay keensadaan. Qorshayaasha meesha ka socdana qorshayaal halis ah weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuna waa tii ay ku burburi lahayd baan isleeyahay, Gooniyo, haddii ay ka waantoobi waayaan.
Waa mahadsanta, Cadaani. Waa arki doona waxay kasoo kordha. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegaya inuu weli uusan ka helin dhaqaalihii miisaaniyadda kabka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama bishan bilowgeedii dowladdu ay aqoonsatay wax walbana loo dhamaystiray. Waxaa keliya hadda dhimanaa leeyahay dhaqaalihii maamul goboleedyada la siin jiray mid lamid ah in la siiyo maamulka Waqooyi Bari, inkastoo laleeyahay bisha dambe ayaa budgetka lagu dari doonaa, laakiin bishan waxba mushaarada maysan helin. Cabdiqaadir Firdhiye ayaana golihiisa wasiirada u sheegay wasiir walba deegaankiisa inuu ka keeno canshuur si markaasi miisaaniyadda kabka loogu kabo inta dowladda federaalka Soomaaliya bilaabayso dhaqaalihii dowladda ay siin lahayd miisaaniyadda maamulka Waqooyi Bari. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa leeyahay hub aad u culus ayaa loo daabulay dhanka iyo magaalada Oog, waxaana laga baqayaa dagaal culus inuu markaas ka qarxo magaalada Oog oo ay ku weeraraan maamulka Waqooyi Bari. Xaaladda aad u sii cakirmaysa ayaa la sheegaya saacadii lasoo dhaafay, hub aruursigana wuu sii kordhaya. Magaalada Laascaanood waxaa ku xiran maxaabiis aad kor u dhaafaysa 400 oo askari, waxaana ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolka, oo ayagoo ah saraakiishii duqeyn jirtay magaalada Laascaanood 2023-kii ilaa 22-kii. Maxay kula tahay, Cadaani, haddii maxaabiistaas maxkamad lasoo saaro, qaarkoodna la toogto, qaarkoodna xabsiyo lagu xukumo, soo culeys weyn kuma noqonaya Somaliland?
Horta Gooniyow, ninkaas Faysal Cabdibootaan laleeyahay, ninkan kale taliyahaba, horta qorshayaal aanad u fiicnayn bay meesha ka sameeyeen, oo waxaynu ogeyn 2023-dii ilaa 2022-dii dhibaatooyinka ay ka geysanayeen Laascaanood inay social media noogu imanayeen. Ani dhacdadii igu xanuunka badnayd een meesha ka diiwaangeliyey waxay ahayd gabar yar oo dhawaaqayso "Alla hooyoyle", oo kolba aad maqlayso gantaalka ku agdhacaya bug, ood maqlayso madaafiicda meeshaas ku dhacaysa. Kadibna la sheegay gabadha yar tahayd ee muuqaalka iska soo duubtay inay dhimatay. Dadka o dhan way wada garanayaan gabadhaa yar tahay muuqaalkeeda aad social mediaha xilligaas loo waday. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas culaysyada ay ku hayeen iyo dhibaatooyinka ka geysanayeen inayna ahayn dhibaato normal ah, oo ay meeshaas sidii qase camal uu ka socotay xasuuq ba'an oo meeshaas ka dhacay. Halkaasna ninkii uu Ilaahay nabsigii ku riday, oo horeyba waxaa loo sheegay qofka nabsigu inta badan ma daaho, qofka dhiig islaan galana mar waliba taba meeshuu tagaba ama awood walba ha lahaadee, Ilaahay baa awoodda ka xayuubiya, baarimahana ka rifa. Marka waxaad fahmi kartaa nimankaas baarimihii ay ku duulayeen iyo dhibada awooddii ay sheeganayeen inuu Ilaahay ka qaaday, halkaasna ay hadda sanad iyo 2 bilood mise sanad 2 sano ay halkaa ku xiran yihiin. Gebi ahaana culaysyo xoogan Ha, culaysyo ayna filanaynin uu Ilaahay korka ka saaray, ayagoo maamullo dhan haysto dowlad iyo wax sheeganayana gebi ahaanba wiilal yar yar oo jamhada oo hubka qaatay ay gacanta kusoo dhigeen.
2 sano iyo bilooyin weliba.
Marka Gooniyow, nimankaas ani waxaan aaminsanahay haddii maxkamad lasoo saaro inay u qalmaan in la toogto, oo gebi ahaanba dadkii ay halkaa ku laayeen dhiigoodii laga jaa'isa siiyo, xanuunkay dadka marinayeenna la mariyo, oo meeshaas ay ku mutaystaan wax waliba ay mudnaayeen, ayna berrina dhicintii oo kale. Haddii nimankaas lasii daayana waxaa dhalan doona inay berritana sidiisi la eg duqaymo loo geysto dad shacabka Soomaaliyeed si ay ugu waana qaataan kuwa berri samayn doona. Waa inay nimankaas madaxa laga toogtaa, cid walibeeto oo wax kusoo caddaada maxkamadda marka la saarana. Inkastoo Faysal Cabdibotaani nin kale ayagoo aynu u baahnayn bacdayn, laakiinse askartan kale nin walibeeto dembigiisa qirta ha laga oofiyaan leeyahay, madaxana ha laga toogto. Ninkii kaleeta dee ciidanka iskaga dhex jiray asagu aan maxay ahayd dhibaato wada ahayn, mararka qaarkood waxaa dhacda dad iyagu nabadoon iska ahoo mushaarkooda isaga baahan, lagana yaabo inay fereero ku biiranayaan inay ciidan ku dhex jiraan. Marka dadku isku wada dan ma ah, kuwa dan gaara ka dhex arkaa jira ciidanka, kuwaasoo kaleeto ha la iska sii daayo, reerahoodiina ha loo diro. Cid walibeeto dhiig islaa geysato dadkaa meesha ku xasuuqdayna madaxa laga toogtaan lahay aniga.
Waa mahadsanta, Cadaani. Waxay kusoo korra barnaamijyada halkaan aan kusoo gudbi doonaa dagaalada laga soo sheegay gobolka Salal iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo weli dagaal oo ka socdo oo xaaladii ugu darneed ee ka jirta. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Wararkana dambe ayaana ku maqli doontaan barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.